Sheikh buu sheeganayaa, waxa uu leeyahay shaksi dhalinyaro ah hadduu weesho yahayna Ilaahay ka dhigay ee abuurista Rabbi ah buu wuxuu ku caayayaa weesh. Culummada Soomaaliyeed iyo culummada Islaamka ayay diinteenna Islaamku ma qabtaa cibaaro Ilaahay keenay ama qof lixaadkiisa Rabbi siga yeelay ama kala dhantaalay in lagu caayo? Ma qabtaa? Qof weershaa in weersho la yidhahdo ma qabtaa? Lug buu leeyahay, lugta in lagu caayo ma qabtaa? Il buu leeyahay, isha in lagu caayo ma qabtaa? Sankaa go-ana, sanka in lagu caayo culamadu ma qabtaa? Culamada su-aashaa weydiiyey. Culamadii aniga waxay soo bartay ama waddankan kusoo barbaaray, diintan shantaa haysta lagama haysan. Diin nasteexa ah, nastahan. Culummadu markay xumaanta nahiyayaanna si jamaca uga hadlaan, markay dadka wanaagga farayaana si jamaca u faraan, ee aan hebel hebel waayay dhalay aan lays odhan baan kayn. Taasi waa midoo waa dhaqankii suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa markuu rabo inuu qof wax u sheego ama axaadiistiisa ugu badan, intaasoo kun oo axaadiis buu nooga tegay, uuna dhihi jiray wanaagga waddadaasa loo maraa, xumaantana waddadaasa loo maraa, ee uusan dhihi jirin hebel waddaduu maray naarta weeye, hebelna waddaduu maray jannada weeye. Nebigu saa nama ohan jirin. Wuxuuna ohan jiray waddadaasna waa tii cadaabta, taasna waa tii jannada. Nin kasta oo isqiyaarkaa mara. Ninkaasi sidaad arkaysaan, kow waa dayuus wey, diinta ku qaraabanaya. Idinkoo taagtaagan buu diintii fool xumaynaya, ka dhigayaa meel laysku ataago. Waxaa intaa dheer, kii lugta la'aa iyo kii gacanta la'aa iyo kii isha la'aa midna dhaafi mayo, waa ku caayaya. Taasi waa mid. Aan sii soconno, aan sii daawado haddii Alla kuu roon yahay videoyadiisa. Video waxaa jira markaan daawaday aan aad ugu farxay baa jira. Waa videoga uu leeyahay sabool baan ahaa, halshaatiraa la ohan jiray, reerkaygu reer baaba oo hogay ahaayeen. Waa kaa muuqataa reerkaagu inaad meel ba'day kusoo kordhay, in meel habaaran aad kusoo kordhay, inaadan risiq iyo raasan rasuul hore soo arag, way kaa muuqataa. Sidaa diinta irsaaqada iyo fiyuuska ugu raadinaysid baa markhaanti ka ah, markhaanti taasa ka ah. U geeya fariintayda Shantaay Dhilay u geeya, anu sheekh dhihi maye, Shantaay Dhilay u geeye, Shantaay Dayuus fariintayda u geeye. Diinta waa ka hari weyday, dabadaad qabsatay, waa ku irsaaqa tagtay, waxaa rabta waxaad ku qaraabataa ka dhigatay. Anaa laakiin maanta jeedal kaaga reebaya, jeedal baan kaaga reebaya. Adoo kale waa ku aqaanaa, garaac wax ku fahma. Dad badan baa si tartiiba tartiiba iyo kor iyo hoosba kuula hadlay. Dhalinyaradii caysatay, baabacsatay, kuwii waddanka joogay aad maalinkiisa mid ku dhegtidna waxaad tidhahdaa Al-Shabaab baan ahay, car waa kii hadla oo midna kulama hadli karo, way kaa wada aamuseen. Laakiin aniga weeye midka xumaanta nahiya oo dadka jeedalka uga saara. Si fiican dhagahaaga fideoga aan aadka ugu bogay ee aan ku raaxaystay waa fideogan uu leeyahay hoog iyo baa baan kusoo koray, hoog iyo Alla kugu celi, halshaatirihe baan ku celi jiray. Ma kula tahay Ilahay irsaaqadu waayey? Inuu Ilaahay dayuus yahay buu ogaa. Wuxuu shaati kale u siin waayey, wuxuu la soo socduu ogaa. Inuu diinta dhaqan xumo la soo gelayaa Ilaahay ku ogaa. Markuu halka shaati ummadda kaaga takooray, hal shaatilaha lagu bixiyey shantaay, hal shaatilaha markaad caanka ummadda ka dhex noqotay ee hal shaatila lagu bixiyey, Ilahay shaati kale kuma waayin. Ilaahay waa gacan weyn yahay. Adiga iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo adigaba juwaano irsaaqadu ama lacagu saa idinku fatiiga. Laakiin mataqaana ardada lagaaga takooray, ardada facaaya wax lagaaga takooray, mataqaana dhaqan Ilaahay ile quluubta bini aadamka ogya, qof kasta wuxuu noqon doona ogay. Inaad dayuus noqonaysid buu ogaa Ilaahay. Ummadda diinta ummadda nacsiiya saalaan siinay. Hadda ka hor waxaa jirnay fadwo aan ka dhagaystay Sheekh Mustafa, Ilahay ka raali noqday, waa sheekhaan aada u dhegeysto, aada ugu xirnahay. Intii aan fikraddan xagjirku bilaaban 2006 wixii ka horreeyey ilaa 2000, 2000 iyo xagga adugu 98 bay bilowday awoodoodu, laakiin awoodoodu intay soo bixin nimanku 2000 iyo dheerigii bay awoodoodu soo baxa. Fikirkii xagjirka inta soo bixin, gaaladan boqolkiiba sanad kasta waxaa soo geli jidhay dad lagu qiyaasayo ilaa 500, nus milyan ilaa 600,000 dad lagu qiyaasayo baa diinta Islaamka soo geli jiray. Nimankii reer galbeed waa fakareen, waxay abuureen argagixiso. Argagixisadaan arkaysaan ee masaajida kulaynaya, ee dadka dila ku hooyooyinka laynaya, ee umuladooxa, ee Allahu akbar kule, reer galbeed baa sameeyey. Macnaha laga lahaana wax kala maaha, nin kastoo aqli la garanaya, waxa weeye diinta Islaamka in la suurad xumeeyo. Markay arkeen dadkii gaaladii, kiristiyaankii, kuwii bilaadiinta hoobanayo islaamkii gelaya, waxay go'aansaneen diintan seeda kaloo nacsiya dadka ileen joog lama dhihi kareen.
Waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa diintaanaan dad macnaha ka dhigaynaa dad diin dee wareersan oo labadii qof oo ashaadanaysa isdilayso oo la isqasbayo oo joojar la is saarayo oo ka kanooda. Waxay soo saareen kuwa isqarxinaya masaajidkii Baytul Cibaada. Qof ashaadanaya sunni baan ahay kuleh baa masaajidka wuxuu u gelayaa wiil sunniya oo isku qarxinaya. Dib gaaladii soo islaamaysay, kristiyaankii iyo kuwii kristiyaanka ahaynba dib waa fikreen: war dadka aan gelaynay ama muslimka maxaan muslimnaa? Diinta islaamkaa fiicnayd soo maa? Dee diintii islaamka fiicnayd masaajidkii baa lagugu dhex dilayaa, mid kaloo Allahu akbar laaba ku dilaye. May xumaan fiicnaanta may dhiiggaan yaa bannaan? Ilaan wuxuu diintii kama haystaan, fakar fiican kama haystaan, wixii ma abaabulo waa shacab oo waxaan ma fahansana. Dib bay wada istaageen. Hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu diimaa waktigan hadda aan joogno, waxaa lagu diimaa in ma sanadkii qof muslima ama labo Christian ay soo muslimaan. Kuwaas marka lasii fiirshaan waa dad wax bartay, wax bartay, wax bartay oo saynis iyo professor inta noqday, aqoonta soo muslimisay wey, ee ma aha dad shacaba oo soo muslimay. Maxaa kalifay in la waayo Christian inta soo gala? Waxaa kalifay shantaay oo miran bay soo direen. Mid ay qarax kusoo xiraan, mid ay dhahaan halkan fadhiiso, carruurta yararka gaalaa tihiin. Waa waxaa wada halka shaati kusoo koray wey, hal shaati layaal wey, hal shaati wixii hal shaati baa kusoo koray. Ilaahay inuu kaa saaraa khalad ahay inaad hadda ka baxdid, inaad laba shaati yeelatid baa khalad u aragna. Ilaahay baa kugu celiy, Ilahay baa kugu celin karaa. Shalayna Rabbi wuxuu ummadda kaaga takooray qofkaa tahay buu ogaa, iyo waxaad hadhow keenaysid buu ogaa, iyo waxaa ummadda la hormaanaysid. Mid kasta midaan ii sheegay, haddaad aragtaan balaayo dhalinyarada lagu raajaamay, haddaad aragtaan wax ummadda ka kanood ku ah, ogaada waa kuwa nolosha hoog iyo ba'aa kusoo koray wey. Qofku hadduu nolol normaal ah caadi iska ahaayo qadayn jiray ama kuwaani waa ka xumahay. Hadda ninkaas dhalinyaradaas yararkaa ee iska kafaxaysa ee dalkoodii joogta ee layrtaa qabow qaadanaysa ee komandiyaanka meelaha ka ah maalin nin wuxuu ku caayay, nin dhalinyara wuxuu ku caayay baa arkay video aan daawaday. Wuxuu lahaa laba xaaslayaal bay jiraan, bidaar buu leeyahay, waa gaal buu leeyahay, bidaar buu qofku gaalaysiinaya, bidaar timuhu ma soo baxaan. War timaha ma hooyadaa qofka u beedha? Maxaa kaa gala tima bixiis? Surwaal daba gaaban buu qabaa, surwaalka ma hooyadaa baa u gaday? Hal shaatilo. Diinta dhaqan xumada kala dabaha, diinta dhaqan xumada kala dabaha. Haddaad kala dabaharina jeedal baa lagaga saaraya, jeedal. Annagaa naqaan sida adoo kale loo jeedalo, annagaa naqaan. Magacii culummada, dharkii culummadaad xumaynaysa, dharka culummadaad xumaynaysa, khamiis baad soconaysaa. Halkaan wuxuu samaynaya, dad baa waxay qabaan masaajidka soo hadlay. War masaajidka ma joogo, bawsaneeru fadhiya gurigiisa, ballaacadiisu fadhiya, tuuba dheer miyaa miyaa iska hadlaado? Weligii miyaa masaajid aragtay? Masaajid bawsaneera la aragtay oo tuubada xaarka qaadan? Waa guriga weliba underground, meel hoose weeye guriga bawsaneerka hoose usii dhigtay wey meeshuu fadhiyo. Background baa samaystay, makarafoonada saa aan soo qaato. Marka la hadlayo waxa uu leeyahay maxay saa inta gacanta loo taago, maxay ahayd sida qof dad la jooga, cid lama joogto. Habar indhaa oo indhahoodiisa ag fadhidaasi wuxuu gacan isha ku taago, bini aadanka oo ag jooga walaysan jirin. Markay uga dhahay habar indhaa ag fadhiya ayeyda ama abootadi, cid kale oo la joogta ma jiro. Cid kaaga hadlaysa miyaa aragtay? Masaajid soo ka hadlay miyaa aragtay? Dayuus wey, masaajidna ma tegi karo ninkaasi. Fiidiyowgiisa ila darnaa wuxuu ahaa, fiidiyowgii ila darnaa wuxuu ahaa oo aan arko. Waxaa intaa u dheer imaan la-aanta, waxaa horta Facebook raadinaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa u dheer waxaa isiri weligii futadiisa futa ahayn ma arag. Laba qof hadduu arko waa tuhmaya, laba qof hadduu arko meel wada taagan, wiil iyo hooyadii dayin, wiil iyo hooyadii, waa tuhmaya. Sidaas isha ka siinaya, nag buu ku sii. Waa kana ila daawo. Meesha la yidhaahdo Sharmaboy baa wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Maraykan. Laba gabdhood baa soo dhaweeyey. Laba gabdhood wuxuu arkay ag taagan Sharmaboy oo labadiiba dhunkanayo. Waa soo fadhiistay. Sharmaboy munkarkii Maraykan buu raray, munkarkii Maraykan buu raray, naaga qaqaawana zuluxa zulux baa u yimi. Qofku warbalday bal gabdhaha annagu aan arkayno halka nooga muuqdahay dhar bay qabaan. Asagu ma qofku hadduu doob yahay oo 40 jir futadiisa futo ahayn is arag, derbigaasaa naag noqonaya qaawan moogto. Ila okiyaala waxa okiyaala balaa baa ugu jiray. Gabdha asturan oo wada khamaaran oo aana waxba ku arag, ceebna ku arag, ana qaawanaana ku arag buu arka oo ninkii dhukanaya. Gabdhihii qaawanaasha kasoo qaaday, wuxuuna ka soo qaaday naago haddii la ku yahay ninkan uu bahalka ka ahoo ama ajanabi ka. Gabdhaha waa aqaanaa. Ninka meesha tegay waa Sharmaaka Cabdinaasir, labada gabdhoodna waa ilmo Cabdinaasir.
Waa isku hooyo, isku caab, waa wiil iyo walaashi, weesada ma kala jebiyaan. Hadduu arko habar iyo wiilkeed wada taagan inay isdhabahayaan buu moodahaya, ishusaa u taagaya, markaasaa loo fadhiisanaya dhag boogose. Bal fiidooga ila daawo, idinkaa qaracmaye, bal waxaas ila daawada. Wuxuu yihi hal shaareen ahaa, Ilaahay shaarkii kugu celi adigii hooyadaa oo shaar dambe Alla kuma siiyo. Gabdhaha uu leeyahay hal shay iyadoo wada qaawan waa kuwaa sawirka ka muuqda. Balday inuu dhillay yahay, dhillay doob dilay, dareen dilay, dareen dilay oo aan weligii futadiisa futa aan ahayn arag inuu yahay waxaa kuu caddaynaysa gabdhahaas dhar bay anaga noo qabaan. Anigu okiyaalihii macaa araggaan qabaa, saasaan u fiirshay, saa u fiirshay. Gabdhihii wa dhar bay qabaan, waa khamaaran yihiin, macaagan bay xidhan yihiin, intaa wejigaa iyo gacmahaasa ka bannaan. Asagu bal ookiyaalaha uu ku fiirshay noo weydiiyey, ookiyaalaha dhilaygaasi wato ee uu dumarka ku fiirsho bal Soomaaliya weydiiyey oo gabdhaha qaawanaashahooda ku arkay oo kuwa gabdhaha sawirkoodii isku soo duub. Shantaay, shantaay dhilay ummaddaa u bixisay. Anigu magacaa ma bixin, magacyo badan waa bixin jireen, magacaa ma bixin. Waa in dhaqanka iyo diinteenna Islaamka weerar buu ku yahay, yur laga yidhaahda si kor iyo hoos baa ku wacdinaya. Ilaahay baa irsaaqadaa bixiya. Waxaa tiri waa baahnaan jiray, baktigaan cuni jiray, hoogado oo ba'ay baan ku noolaan jiro, oo halshaatira la yaqaan. Ilaahaygii waktiga adkaa kaa soo saaray, Ilaahayga suuraddaa kuu yeelay, Ilaahayga indhahan kuu yeelay, indhahan indha khaniiska Ilaahayga kuu yeelay, Ilaahayga hadda dhuuntaada wax mariyahay waa jooga. YouTuber nin hadli karaa balaaqa waa leeda, balaan kuu diido, waa hadli karnaa, talent waa leeda. Qaab kale talentigan uga faa'iidayso, qaab kale YouTube ku kala kacso, laakiin diinteenna Islaamkee suuban ha fool xumayn, dhalinyaradana ha ka cayrsan, Ilaahay iyo ummaddiisana been ha u kala sheegi, Ilaahay iyo ummaddiisa booliis ha ka dhex noqon, Ilaahay iyo ummaddiisa ha ku noqon gooryaan ama dufaylyaad ku dhex nool ha noqon. Shaqo kale iyo camal kale YouTube-ka la soo fadhiiso. Kuwa adoo kalea waa joogaan, laakiin way afgobaadsadaan, personal attack ma sameeyaan, bal waxay ka dhigaan markay qof arkaan ama rabaan inay ku camirtaan qof wacdinayo oo kale ka dhigaan, intay soo hagoogtaan markaan kale soo xirtaan. Dhaqanka iska bedel, sidaan iska bedel. Haddaadan iska bedelin sooma, si fiican dhegay udhig, si fiican dhegeyso. Haddaadan iska bedelin sooma, dhalinyarada Muqdisho joogta ee masaakiinta ee aad ku tiri Al-Shabaab baan ahay ee kaa baqaysa kugu eegan mayna, annaga kaa qabanayna. Si fiican hadalkay u dhegeyso, annagaa kaa qabanayna, jeedal baan kaaga qabanayna. Waa ogtahay Muqdisho sida laskaga qabto qof la dhibsaday, sida loo qabto ogtahay inay Muqdisho fududahay. Waa kaa qabanayna ummadda. Haddii kale dadkaaga dhinac ka raac, diinta Islaamkana noo nabadgeli. Aad xumaynaysid, soo xumaynaysid gabdhaha aad cayrsanaysid, nabadgeli, ha lagaa nabadgalo. Shantay dhilayow, ha lagaa nabadgalo. Dhalinyaradana ka har. Dhalinyarada ma doonayno inay soo wada tahriibto, ma doonayno inay adoo kale kasoo carareen, ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan ugu nimaano dalka iyagoo nabad qaba, baraaraysan, naacow qurxoon qaadanaya, jawi degan, waddankoodan qurxinaya inaan ugu nimaanaa rabnaa. Annagaa waddanka ka tagnay, inaan ayagu soo tagaa ma rabno. Adiguna waxaa rabtaa inta joogta inay taarta ayagoo xorriyatul qowl raadinaya, ayagoo meelay ku neefsadaan raadinaya, oo adoo mira kaa cararay. Waa kooga xogtaadana waa haya. Mid aadan soo cayrsan dhalinyarada Muqdisho, miskiinkii Baabajay ahaabaa ugu yaraay wax ku dhufatay waa wey Baabajay waa dhilay baaba wixii kaa raay waa wey. Anaa runta kuu sheegay, daanyeer baa tahay, diin wax kama taqaanid, islaamnimo meel kama soo geshid. Haddaad maanta dhimatid ehlunaar baa tahay. Naarta adiga iyo Calidheere adaa ku hormaraya. Calidheeraha khaatilka ah ee 2000 sooba ku dilay iyo adiga adaa ku hormaraya, sababtoo ah qalbigaad khaatil ka tahay adigu. Halkaa Calidheeraad fikirkiisa ku joogta. Haddaadan ciyaalka iyo dhalinyarada ka leexanna waa lagaa qabanaya. Fariinteeda gaarsiiye, shantay nin la gaarsiiye, hal shaatila gaarsiiye. Fakriga Allihii kaa saaray inuusan kugu celin ka har dhalinyarada. Fakriga si kale uga bax, YouTube-ka qaab kale u isticmaal. Waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, dhammaanna waan salaamaya ummadda Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.